Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee National TV. Daawada, haddii aad hore inoola joogin, nagu soo biir oo janalka subscribe inoo saar. Intaasina waa codsiya. Markana kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Xiisad dagaal oo u dhexeysa Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo xilligan ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Nuxuuse Goodax Bare ka yiri khilaafka Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa barnaamij wareedkayaga ku faaqidi doonaa. Maamulka Garbahaarey oo abaabulaya dibadbax ka dhan ah guddiga ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray arrinta degmadaasi. Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaa barnaamijka kaga bagan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Dagaal mar kale ka dhex qarxay Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muxuuse salka ku hayaa dagaalkaasi soo kala dhexgala labadan mas-uul? Iyana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iyo maxaa ka dhalan karaa is-hor istaaga siyaasiyiinta ee doorashada? Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaa barnaamijka inta aan ku guda jirno ku daawan doontaan. Balse daawada, marka ugu horeysa waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirtid haddii aad hore inoola joogin oo janalka sabscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad durbaba aad u hesho warbixinada aan halkan soo dhigno. Sidoo kale daawada, haddii aad hore inoola joogtana waan kuu mahad celinaya. Markanna kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay daawade, xiisad dagaal oo u dhexeysa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa xilligan ka taagan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Xiisadan ayaa daba socta khilaaf xoogan oo salka ku haya hanaanka loo marayo doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo taala magaaladaasi. Sida aan wararka ku helayno, khilaafkan soo kala dhexgala labadan mas-uul ayaa si gaar ah salka ugu haya kuraasta golaha shacabka ku leedahay beesha Xawaadle oo uu doonayo Yuusuf Dabageed in uu maamulo si uu ugu xiro shakhsiyaad gaar ah uu wato. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wararku sheegayaan in uu doonayo in doorashada kuraasta la furo si looga baaqsado xiisada ka dhalata magaalada Beledweyne, halka Yuusuf Dabageed uu rabo in loo xiro xubno ay wadato Villa Soomaaliya. Khilaafkan soo kala dhexgala labadan mas-uul ee ugu sareysa Hirshabeelle ayaa saameyn ku yeeshay guddiga doorashada Hirshabeelle oo la sheegay in labada dhinac ama in laba dhinac ay u kala jabeen, waxaana dib u dhac ku yimid diiwaangelinta musharaxiinta u taagan 11 kursi. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay arrintan xal looga gaaray ayaa guuldareysatay, waxaana weli Beledweyne ka socda dadaalo la doonayo in xal looga gaaro khilaafkan si loo doorto kuraasta harsan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dhowaan u ballanqaaday beelaha leh kuraasta harsan ee taala Beledweyne in la furayo ayna noqonayaan doorashada mid xalaal ah si looga baaqsado khilaafka iyo dhibaatada ka dhalata doorashada boobka. Yuusuf Dabageed ayaa wararku sheegayaan in uu ka codsaday Cali Guudlaawe in faraha uu ka qaado kuraasta beeshiisa si uu u soo qoro qofkii uu rabo. Hase ahaatee waxaa taasi ka biyo diiday madaxweynaha oo uu caddeeyey Yuusuf Dabageed in doorashadan la furayo. Kuraasta khilaafka xoogan ka taagan yahay waxaa qaarkood ku fadhiya wasiiro ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Goodax Barre iyo Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana kuraasta taala Beledweyne isku soo sharaxay siyaasiyiin saameyn badan ku leh Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaaba durba laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda in doorashada kuraasta harsan ee taala magaaladaasi loo xiro shakhsiyaad ay si gaar ah u wadato Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed khilaafka soo kala dhex galay ayaan weli ku guda jirnaaye. Markana wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo haatan ka mid ah musharaxiinta ku sugan Beledweyne ayaa ka hadlay khilaafkan soo kala dhexgala madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Goodax Barre ayaa shaaca ka qaaday in khilaafkan uu saameyn ku yeelan karo hanaanka doorashada, balse waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi ay shaqeyn doonaan cidda ay la jiraan reer Hiiraan. Waxa uuna xusay in ay garab taagan yihiin.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxa uu kasoo horjeestay damaca Dabageed ee ku aadan in kuraasta loo xiro shakhsiyaad gaar ah, isagoo oo tilmaamay in aysan marnaba aqbali doonin arrintaasi. Waxa kaloo intaasi ku daray, waxaan ka baqayaa haddii la kala xishoon waayo in meeshaasi ay ka baxdo ama in meeshaasi ay kasoo baxdo dhibaato weyn. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan soo shaacbaxday khilaafka u dhexeeya hoggaanka Hirshabelle oo isku qabtay maamulka kuraasta ku harsan Beledweyne. Khilaafkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, isla markaana lagu jiro xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashooyinka oo haatan la filayo in lasoo gabagabeeyo 15-ka Maaj ee bishan. Markan haddii aynu aadnana wararka ka imaanaya gobolka Gedo. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka socda abaabul dibadbax maamulka degmadaasi uu ku wargeliyay shacabka in ay kasoo qayb galaan si loo muujiyo diidmada guddiga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xilsaaray arrinta magaaladaasi. Dadka ayaa lagu wargeliyay in ay xiraan goobaha ganacsiga lana xiro goobaha waxbarashada si la isugu tago goobo uu maamulka ugu talagalay in lagu qabto isku soo baxa ka dhanka ah in guddiga xafiiska Rooble ka socda uu tago Garbaharey. Dhanka kale, xarunta gobolka Gedo waxaa kulan gaar ah ku yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa booliiska, AMISOM iyo maamulka degmada Garbaharey. Waxa ayna ka wada hadleen sida laga yeelayo go'aamada iska soo horjeeda. Saraakiisha AMISOM ayaa ku doodeysa in Garbaharey ay u tageen ilaalinta nabadgelyada doorashada, balse muranka socda uu noqday mid sii jiitamaya si xal loogu raadiyo loona baahan yahay in lagala kulmo, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow kulanka. Maamulka degmada Garbaharey oo qaaday tallaabooyin isdaba joog ah oo ay ku baajin karaan guddiga kasoo tala bixinta doorashada degmadaasi ayaa AMISOM ku wargeliyay inaysan faragelin arrimaha maamulka oo aynan soo dhaweyn guddigan. Saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ayaa ku doodaya in mas'uuliyaddan ay ka saaran tahay nabadgelyada doorashada, sidaasi awgeed kaalintooda oo ah doorashada 16-ka kursi ayna ka baaqan karin cid waliba oo arrimahaasi u socota. Maamulka degmada iyo saraakiisha AMISOM ee saldhigga ku leh garoonka diyaaradaha Garbaharey ayaa ku ballamay in mar kale ay kulmaan si ay u dejiyaan qorshaha lagu dejin karo siyaasadda cakiran. Tallaabooyinkan uu qaaday maamulka Garbaharey waxaa ka mid ah in shirkadaha diyaaradaha uu ku wargeliyay in aynan qaadi karin guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaare Rooble iyo tallaabooyin kale oo caqabad ku noqon kara safarka xubnaha guddigaasi. Isla wararka Gedo inta aanan ka bixinna, sida la fahansan yahay kuraasta 16-ka ah ee deegaan doorashadooda taala Garbaharey ayaa labada xafiis ee ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha ee isha ay ku wada hayaan. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa kasoo horjeeda in shakhsiyaad dana gaar ah wata loo gacan geliyo qabashada doorashada ka dhaceysa magaaladaasi, isla markaana dad gaar ah loo xiro. Villa Soomaaliya ayaa geed fadhi ugu dhigaysa kuraastaasi maamulka uu guddoomiyaha ka yahay gobolka Gedo Axmed Buule Gareed Canjeex oo hadda ku xaniban Muqdisho, loona diiday inuu Garbaharey tago. Guddiga qiimeynta doorashada Garbaharey in lagu qaban karo ayaa sida warar la helaya ay sheegayaan in loo diiday in ay ka degaan halkaasi oo diyaaradaha soo qaadi lahaa loo diiday in ay wafdiga geeyaan halkaasi. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Garbaharey ayaa amaro ay maanta soo saareen ku mamnuuceen diyaaradaha halkaasi taga in ay guddiga uu Rooble magacaabay ay magaalada Garbaharey geeyaan. Inkastoo awood ahaan gobolka Gedo uu ku saameyn badan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana wax kasta ayaa isbedeli kara. Arrinta doorashada magaaladaasi loo balansan yahay ayaa mar kale khilaaf kala dhex gelisay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntiina aad baan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalka subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan.
Haddii aad hore inoola joogtana daawada, aad baan kuugu mahad celinaya. Aragtidaada qurxoon qaybta hoose ee commentiga inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.